Waanu ka soo qaybinay 8 gobol oo hore, maantana aanu gobolka Maroodijeex aanu ka qaybinayno.
Ururka naafada Somaliland ayaa maanta agab kala duwan oo loogu talagalay dadka naafada waxa uu qaybiyey xubno ka mid ah naafada ku nool magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasibadan qaybinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda naafada ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diriye oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu deeq ku qaybinno ah qalabka dadka naafadu ay adeegsato, deeqdaasoo qayb ka ah deeqihii uu ururku gaadhsiinayay bilihii u dambeeyeyba dadka naafada ah ee ku nool guud ahaanba Somaliland. Waanu ka soo qaybinay 8 gobol oo hore, maantana aanu gobolka Maroodijeex aanu ka qaybinayno. Waxaa sharaf noo ah oo aanu halkan uga mahad celinaynaa oo aanu mahad ballaaran u celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo horseed noogu ahaa inaanu gaadhsiino dadkan naafada ah oo u adeegno qalabkaa aanu gaadhsiino tuulo, degmo iyo gobolba. 6dii biloodoo hore wixii aanu qabannay waa la daawanayey. Bishii koowaad waxaanu ka bilownay Burco, bishii labaad waxaanu ku qaybinay meesha la yahdo Laascaanood, bishii saddexaad waxaanu ku qaybinay Ceerigaabo, bishii afraad waxaanu ku qaybinay Boorame, bishii shanaad waxaanu ku qaybinay Gabiley, bishii lixaad waxaanu ku qaybinay Garadag, bishii toddobaad waxaanu ku qaybinay meesha la yahdo Wajaale, bishii sideedaad oo maantaana waxaanu ku qaybinaynaa gobolka Maroodijeex, iyadoo gobollada Somaliland intii noo hadhay ilaa Taleex aanu doonayno jadwalka ay noogu jirto inaanu gaadhno intaan sanadku dhammaan haddii Ilahay qadaro.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda naafada ee wasaaraddaasi, waxaana ay ururka naafada Somaliland ku bogaadiyeen dadaalka ay ku bixinayaan taakulaynta iyo garab istaagga dadka naafada.
Waa runtiisa Daahir, waan uga mahadnaqayaa waxyaabaha ay qabteen. Dadka naafada haddii dadaal la geliyo, haddii tacab la geliyo, way ka horeeyaan, waanay ka maskax badanayaan kuwa kale caadiga ah.
Inaan maanta halkan imaado oon goobjoog ka noqdaana waxayna tusaysaa inaynu ogaano baahiyaha rasmiga ah ay u baahan yihiin iyo kuwa degdega ah ee u baahan in wax lagala qabto. Goobta halkan waxaa nala jooga maanta number fara badan baa nala jooga. Waxaanu guddoonsiin doonaa wheelchairska halkaa idinka muuqdeen guddoonsiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay horena sa halkan laga xusay ururku meelo badan ayuu kasoo qeybiyo gobollada dalka ka mid a. Maantana wuxuu marayaa Maroodi Jeex. Miisaaniyadda iyo miisaaniyadda qarankeeda iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaana kala shaqeysa. Waana waxqabadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaguna waxaan rajeynaya inaanu u fulino, la joogno, garab taagno.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay xubno ka mid ah dadkii naafada ah ee lasoo gaadhsiiyey agabka kala duwan, waxaana yidhahdeen:
Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, noogu soo kiin dhiibay alaabada aadna siiseen maanta. Saxaafadda iyo Daahir iyo amuur oo dhan way mahadsan yihiin.
Maanta waa indhihii ugu horreeyey aan wax ku arkayno waxyaalaha naloo qabanayo oo farxad noo ah. Maasha Allah, ka dambe ilaa jiilka dambe oo saasuun insha Allahu biidnillahi karim hadduu Alla ina gaadhsiiyo oo niyad dhis ugu noqonaysa ama dhiirigelin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.